Ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddaynu nahay bahda warbaahinta jaamacadda SMC, maanta waxaan idin hor keenaynaa sida sawirka uu idinkaga muuqanayo fannaankii qaranka codka hallaansiga lahaa Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeedba u siman, lagu magacaabo Farxaan Xidig, kaasoo ku sugan magaalada Jigjiga ee ma arkayse dhulka Soomaali Galbeed oo laakiin hadda ka tirsan Etoobiya. Waxaan muuqaalkiisa aan u soo qaadannay iyo sawirkiisii maantay Soomaalida shanta qaaradood joogta, yacnii burburka iyo baaba'a ku dhacay, in aan hoga tusaalayno, yacnii Jigjiga iyo magaalooyin kale ee Soomaalida waxa ay ku kala duwanaan karaan iyo sababta inaan iska warsanno. Marka ugu horraysaa, Farxaan Xidig ayaa ka soo dhex muuqday gudaha ama bartamaha magaalada Jigjiga. Jigjiga waa caasimadda Soomaaliyeed ayaan dhihi karnaa, inkastoo 1960-kii Jigjiga aanay Soomaalida u codaynin oo Soomaalidu ay u codaysay magaalada Muqdisho inay caasimad ka dhigato, waana sababta ay ku baxday weedhii Wallaweyn oo degmadii ugu dambaysay go'aaminta doorashada inay caasimadda Soomaaliya Muqdisho noqoto. Waa tii Wallaweyn ay u codaysay. Ilaa hadda reer waqooyigu Wallaweyn ay ugu yeeraan reer koonfurka, waayo xilligaasi Hargeysa iyo Muqdisho ayaa loo kala codaynaya haddaanan khaldanayn. Laakiin Jigjiga iyadoonan caasimad Soomaaliyeed aan loo codaynin ayaad waxaad mooddaa muuqaalkeeda in uu yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo laga heli karo qabiil walba Soomaalida uu ka kooban yahay, oo Dirta leh, oo Daaroodka leh, oo Hawiyaha leh, oo Danwadaag leh, oo Digla oo Mirifle leh, may iyo maxaa magaca siman, inkastoo qabiilaad gaar la sheegto in ay gooni u bursadaan marka isximiskeena Soomaalida aan u nimaano. Jigjiga waa ay dhisantay oo way qurux badnaatay, waana meeshii lagu aas-aasay, sida taariikhdu ay sheegayso, xisbigii SYL ee goobannimo u dirirka Soomaaliya gumaystaha kala dagaalamay oo uu hogaaminayay Cabduqaadir Saqaawudiin oo u dhashay Digil aw Mirifle, Tunni, qowmiyadda Mayland, oo 13-kii kalena ay ku wada jireen Soomaalida qabiilaadkooda kala duwan, sida taariikhda aan la inkiri karin ay ku caddahay. Haddaba muuqaalka fannaankan qaranka ah ee uu ka soo gudbiyey magaalada Jigjiga waxa uu na tusay Jigjiga inay qurux badnaatay, in ay dhisantay. Farxaan Xidig waxa uu leeyahay muuqaalka markuu ka hadlaayo, halkan Baariis iyo Washington iyo London iyo Roma toona ma aan hadal u dhigma, balse laakiin waa Jigjiga oo u ekaatay sida Washington DC ama New York oo kale markaad u fiirsatid muuqaalka, yacni sida ay u horumarsan tahay marka loo fiiriyo magaalooyinka Soomaalida. Haddaba su-aasha marka aan iska warsanaynaa waxaa weeye, maxaa Jigjiga sidaan u horumariyey? Yacni magaalooyin iyada la mid ah ayaa ku yaalla Soomaaliya, 18-ka gobol ama siddeedda gobol Soomaaliyada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la yidhi ee xorta ah. Haddana yacni iyadoon ma arkayse saacaddan la joogo Soomaaliyada xorta aan ka mid ahayn ayay magaalooyinkii Soomaaliyeed aad mooddaa inay dhaafayso ama ay ka sidato. Sababtu waa maxay marka? Jigjiga hadda Etoobiya ayay ka tirsan tahay, xukunka Itoobiyaanka ayay hoos tagtaa, inkastoo Etoobiya ay federaal tahay, haddana yacni maamul goboleedyada Republic Federal of Ethiopia ayay hoos tagtaa. Itoobiyaankuna waa Etoobiyaan, Soomaaliduna waa Soomaali. 77-dii iyo xilliyadaasi waa tii aanu isdilnay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, ma odhan karnaa Jigjiga waxay la horumartay in yacni Etoobiyaan Meel uu ka taliyo dowlad dhexe uu ka taliyo ay ka mid noqotay, ay wax la qaybsatay, ayay horumarkan ku gaadhay Soomaalida deggan Soomaali Galbeed, gaar ahaan Jigjiga. Ma dhihi karnaa maxaa kala duway Soomaalida markay keligeed isku soo harto oo la yidhaahdo ismaamul, keligeed markay ismaamulayso 36 sano xukuumaddii Siyaad Barre kadib, iyo marka ajnabi ay hoos joogto, maxaa kala duway? Waa su'aal. Tusaale, marka macnihii waddankeenni aan joogno, haddaan Soomaali nahay, maxaan isu dhegaysanin, maxaynan isu dhegaysanin, maxaynan isu maamulin, maxaynan sharciyada u ilaalinin, maxaynan isu xushmadaynin? Balse laakiin marka waddamada qurbaha aan imaanno oo yacni sida Yurub iyo Maraykanka iyo xitaa Carabaha iyo Afrikada kale, maxaan sharciyada u ilaalinaa oo waddooyinka meesha laga gooyo maxaan uga goynaa? Maxaan sharciga waddamadaasi u dhowrnaa inteenna badan oo waddankeennu sharciyadiisa maxaan u dhowri weynay? Taasi sowma odhan karna marka tusaalaha Jigjiga aan u qaadanayno, Jigjiga sida Farxaan Xidig muuqaalkiisa aan ku arki doonno ama aan ku arkayno qaabka ay u dhisantay iyo quruxda iyo horumarka ay gaadhay, nidaam iyo kala dambayn oo yacni dowladda Itoobiya ay dhigtay oo uu hoggaaminayo muwaadinka ama siyaasiga Itoobiyaanka ah, oo Soomaalidana markaasi kadib yacni wax loo toosiyo oo ma arkaysee la yidhahdo sidaas iyo sidaasi, sharciga sidaa u raaca, ayay ku horumarta, ma dhihi karnaa? Soomaali Galbeed oo Itoobiya ku darsan iyo NFD oo Kenya ku darsan, waxaad mooddaa shuruucda marka loo eego Soomaaliyada xorta ah, gobollada ku yaalaya caasimadda, sida shuruucda ay u ilaaliyaan, annaga shuruucda sidaasi uma ilaalino haddaan Soomaaliyada xorta aan nahay. Soomaaliyadii xorta ee u gacan haatinaysay shanta Soomaaliyeedna waa innagii. Marka sow ma odhan karno haddaan Soomaali nahay isma maamuli karno, haddii xataa aan magaalooyin wax ka dhisanno ama jidad aan dhisno, sidii hadda Lafta Gareen Baydhabo uu dhisay oo kale, durba isla magaaladii hinterloogyadii dhufayse laga galay oo la burburinayo oo kale? Yacni institutionkeenna maba ilaashan karno, dad isku foogan, isku maqan, oo xataa kii wax dhisaa hadhowdii wuxuu dhisay la burburinaayo, sidii xarumihii dowladda Soomaaliya qarankii 21-ka sano kadib markuu Siyaad barabaxay meeshii lagu shaqayn lahaa xarumaha aan u diiranay oo kale, sooma dhihi karno? Sida hadda uu leeyahay Jaamac Shabeel oo ka soo jeeda Somaliland, oo aan rajaynayo inuu Isaaq yahay, waraysi uu dhiibay uu leeyahay: maantay naftii baa noo timaaday, Siyaad Barre dadkii la dagaalamay baan ku jiray, waxbaa inoo muuqday, balse laakiin maantay yacnii ilmahayga iskuulkiisii dollar unbaa layga rabaa, haddii shanta bisha la gaaro oo lacagta aan waayana ama aan dhiibi waayo, iskuulka waa laga soo eryayaa. Balse laakiin Siyaad Barre markuu joogay, ugu yaraan iskuulaadka, sida uu leeyahay Jaamac Shabeel, iskuulaadka iyo goobaha caafimaadka lacag la'aan bay ahaayeen, oo waalid iskuulka lacag dhiib la dhahayo ma jirin. Haddii qofkaagu dhiigbaxaayo ama islaantaadu fool ay tahay, dhakhtar waxba lagama rabin, free bay ahaayeen, bal iyagaaba lacag loogu soo daraayay dadka cisbitaallada taga ama bukaanada ah, ama cunto la soo siinaayay. Markii la weydiiyey, haddii sidaas aad ogeydeen maxaad ula dagaasheen Siyaad Barre, haddii ma arkayse macnihii caafimaad lacag la'aan ah oo bilaash ah iyo waxbarasho bilaash ah haddii aad haysateen, wuxuu yidhi: annagaaba wax ku soo baranay bilaash, waxbarasho bilaasha, sintii aan la dhiibaynin. Maantana yacni shanta bisha haddii aan lacagta bixin waaye ilmahayga iskuulka waa la soo eri burinaya, wax saasana lama bari maayo, waxba ma qori karaan, uu yidhi, taya male. Haddaa sidaa tahay maxaa ula dagaashan? Wax kalaa noo muuqduu yidhi, waxaan islahayn waxaan hadda aad haysataan wax ka fiican ayaa la heli doonaa Siyaad Barre haddaa ka saadhaan. Marka Soomaaliya ama Soomaalidu hadday wax dhisaan, xitaa kii wax dhisaa isla wixii qurxoonaa ee danta guud isla iyagiya dib u cunaya, sooma dhihi karno? Sidaa awgeed Jigjigana waxay ku horumartay in ajnabi ay hoos tagto oo la maamulo, si la mid ah sida macnihii Soomaali NFD Kenya ay uga tirsan tahay, oo Soomaalida madaxa bannaan waxba aanay u qabsan karin, oo qabyaalad iscayn Keliya 24-ka saacadood hawl aan ka dhigannay. Bal aanu eegno fanaanka qaranka Soomaaliyeed Farxaan Xidig oo isagu Jigjiga bartamaheeda ka soo hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogta waan salaamayaa, salaanta Islaamka ayaan nagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa ama aan ku suganahay waxa weeyaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee DDS, magaalada Jigjiga. Meesha ma aha New York, ma aha maaragtay, ma aha Paris, ma aha Washington. Meeshaan ku suganahay waa Jigjiga, magaalo madaxda DDS. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta, meeshana waa meel Soomaalinimadu ku tis qaaday, waa meeshii SYL lagu sameeyey, waa meesha Soomaali layrkeegu ka baxayo, dimuqraadiyaddana ay ku hana qaaday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta ee waxhaysata ee doonaysa inay investment, hadday Kenya tahay, hadday Masar tahay, hadday Turki tahay, hadday adduunka daafihiisa tahay iyo Yurubba ay tahay iyo Maraykan ay tahay, waxa uga aftalsan ugana fiican dalkoogan hooyo. Layr baa ka baxaya Jigjiga, quruxda iyo shacniga waniga arkaya. Waa magaalo horow socod leh, horow maraysa, dowlad la jaan qaaday ummaddeeda oo dhegaysanaysa oo waxqabadkoogu muuqda. Sanad ka hor markaan imiday dariiqani ma jirin, sarahan intan leegi may jirin. Barwaaqo maaragtay, aniga waxaan joogaa xafiiskooga hortoodii ururka Barwaaqo. Marka Barwaaqo way barwaaqaysay DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida. Ku soo hirta qalbi furan, weji furan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa layni soo dhowaynayaa. Waxaa jira sharciyo ama shuruuc loo sameeyey dadka investment gashanaya oo ay albaabadu u furan yihiin. Ku soo hirta, layr baa iniiga baxaya. Si aan ugu soo hirinay iniguna ugu soo hirta. Waan salaamayaa meel kastoo joogtiin. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada DDS.